Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada taxano kale oo ka mid ah qubanayaasha Barrow Show iyo caawa. Qodobadaan idiin hayo guud ahaanba waxa ay dul istaagi doonaan gobolkii Bariga Dhexe. Waxay u muuqataa wax badan oo diblomaasiyadda la isku qarqariyey iyo wax badan oo la kala maatay intii weerarka lagu qaaday Qatar kadib 9-kii bishan inay hadda aada loo kala baxayo, oo weliba dowladihii Carabta ay fahmayaan dhibaatooyinka halka ay ka soo gaareen. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa qaadanaya go'aan dhammaystiran oo ku saabsan hanaanka loo jihaynayo gobolka Bariga Dhexe. Warar baa soo baxaya tilmaamaya in wadamada Khaliijku ay go'aansanayaan inay dib ugu laabtaan heshiiskii 1980-aadkii ay gaareen oo ku saabsanaa dhismaha ciidan wadaag ah oo hal hoggaan yeesha, iyo weliba in ay samaystaan qalab difaac ah oo ay hawadooda ku difaacayaan iyo dhulka. Go'aankani waxa uu ka dhigan yahay in ay ka baxayaan qorshihii Maraykanku ay sida weyn isugu hadleeyeen ee ku saabsanaa in ammaankooda dowladda Maraykanka ay si weyn u difaacdo, iyana ay iska qaataan dhaqaalaha shidaalka ka imaanaya. Maxamed Binu Salmaan ayaa qaatay go'aan adag, halka ficil uu ku dhaqaaqay boqorka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar ushii ku dhacday ayaa durbaba noqotay mid ka salalisay dowlado fara badan oo adduunka. Tani waxay noqonaysaa, baa layidhi, dhabarjab Israa'il ku yimi. Waxaana hadda si weyn loo fahmayaa go'aankii Trump uu sheegay ama hadalkii ka soo baxay ee ahaa in duqaynta Dooxa Maraykanka iyo Israa'il labadaba aysan u wanaagsanayn uu aad uga caroonayo. Xog badan oo la qarinayay iyo ujeeddooyin guracnaa ayaa la fahmay, bannaanka ayay wax badan u soo baxayaan. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha caawa ay qorayaan warbaahinta Carabta ee ku saabsan in dib loo majeerto heshiiskii 1980-aadkii ay dowladahan gaareen oo ku saabsanaa arrimaha amnigooda iyo weliba waxa laga yeelayo amniga guud ee dowladaha Khaliijka. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan xogtan oo dhammaystiran. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa suuragal saddex khiyaar oo laga yaabo dowladaha Carabta inay ku dhaqaaqaan si ay uga falceliyaan weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa 9-ka bishan aynu ku gada jirno oo ciidamada cirka Israa'il ay ka dambeeyeen. Waxa ay qaadi doonaan tallaabo military, mase waxaa jira qorshooyin kale oo gadaal yaalla oo haddii ay ku dhaqaaqaan Carabta suuragal ka dhigi kara dowladaha galbeedku inay si isku mida u dareemaan xanuunka aan dagaalka ahayn oo dowladaha Carabta hadda awooddooda ay leeyihiin? Haddii tani ay ku dhaqaaqaanse, suuragal ma tahay Maraykanku in uu tallaabo deg dega qaado? Barnaamijka ayaan ku ogaan doontaa, waxaana ku falanqayn doonaa warbixin xasaasi ah uu qoray wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ee ka soo baxa dalka Sacuudiga. Waxaan intaa ku dari doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, wasiirka ama xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ku dhawaaqay cadaadiska ka imaanaya Carabta iyo weliba culaysyada Maraykanka uu wajahaya ee ku saabsan arrimaha Khaliijka in aysan waxba ka bedeli doonin iskaashiga istaraatiijiyada amni iyo militari ee kala dhexeeya Israa'il. Hadalkan waxa uu jeediyey markii maanta uu booqday nidaamka Israa'il, islamarkaana uu la kulmay hogaamiyaal sarsare oo Israa'iiliyiin ah. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Xiisadda diblomaasiyadda oo daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa sii kululaanaysa, dhabta ayaa loo baxayaa. Carabtuna waxay u eg tahay markan inay isku tashanayaan. Haddii tani ay dhacdo, ma waxaa bilaaban doona dagaal weyn oo laba dhinac loo kala safan doono oo gobolka Bariga Dhexe ah? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan ku dulmarayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadeenna la wadaaga. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wixii ka dambeeyey markii Israa'il ay weeraro duqayn ah ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, dowladaha Carabta ayaa bilaabay in ay arrintan u noqoto fariin baraarug ah oo hurdada ka salalisay. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar waxay hoosta ka qaateen go'aan dhammaystiran oo ku saabsan.
Suurtagalnimada dhisitaanka ciidamo Carbeed oo Khaliij ah oo isku xiran, islamarkaana si weyn loo qalabeeyey. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa dowladda Maraykanka in la hordhigo go'aan dhammaystiran oo ku saabsan sida dowladahan ay muhiim ugu yahay amnigooda, islamarkaana iyaga markaan qayb ka noqonayaan inay helaan ciidamo awood leh. Sida uu qorayo telefishinka ama wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm, dalalka Sacuudiya Carabiya, dowladda Imaaraadka iyo boqortooyada Qatar ayaa si isku mida uga carooda, baa layidhi, weerarka cirka ee Israa'il ay ku qaaday magaalada Dooxa, halkaasi oo lagu beegsaday hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ugu baaqay dunida Carabta, dunida Islaamka iyo sidoo kale dunida caalamka guud ahaan inay si wada jira uga falceliyaan waxa uu ku tilmaamay dembi dagaal oo Israa'il ay ka wado gobolka, waa sida uu leeyahay. Dankiisa, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed binu Saayid ayaa sheegay in weerarkaasi uu yahay jabinta sharciga, qaanuunka iyo heshiisyada caalamiga ah, isagoo ku baaqay, isagoo booqasho deg dega ku taga, baa layidhi, weerarka kadib magaalada Dooxa, islamarkaana la kulmay boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Alathani. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Alathani ayaa ku tilmaamay duqaynta inay tahay argagaxinnimo ay dowlad weyn samaynayso, isagoo Netanyahu ku eedeeyey hanaan bahalnimo ah iyo xadgudub. Waxa uu uga digay dhacdadan khatarta gelinaysa dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar ay ka wado si loo gaaro xabad joojin dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya, maadaama weerarka uu dhacay xilli hogaamiyaasha kooxda wax iska caabintu ay ku doodeen in ay eegaan, baa layidhi, hindisaha Maraykanka uu soo gudbiyey ee ku saabsan arrimaha xalka dagaalka halkaasi ka jira. Dhacdadan ayaa dhalisay cabsi xooggan oo ku saabsan in Maraykanka uu ka laabto ballanqaadyadiisii amniga ee Khaliijka. Madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayaya in uu dejiyo xiisadda ka taagan gobolka ee diblomaasiyadda, isagoo sheegay in duqaynta aysan faa'iido u lahayn Israa'il iyo Maraykanka labadaba, kana ballan qaaday Dooxa in aysan ku soo laaban doonin falkii lagula kacay oo keliya. Hase ahaatee, taageerada joogtada ah uu siiya Maraykanka ayaa walwal ku abuurtay waddamada Khaliijka, taas oo keentay in ay dib u tashadaan. Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu sii wadi doono weerarada haddii Qatar ay martigeliso hogaamiyaasha wax iska caabinta, isagoo yidhi: "Ama waa iska saaraysaan ama maxkamad ayaa la soo taagayaa, haddii kale annaga ayaa tallaabo qaadi doona," taas oo noqotay fariin ku socota guud ahaanba dowladaha Carabta. Imaaraadka ayaa si adag uga jawaabay go'aankan, iyagoo ku dhawaaqay in weerarka lagu qaaday hal xubin oo ka mid ah waddamada iskaashiga Khaliijka uu la mid yahay weerar lagu qaaday guud ahaanba dalalka Khaliijka. Imaaraadka oo hormuud u ahaa heshiisyadii caadiyeynta diblomaasiyadda ee Israa'il ee soo bilowday sanadkii 2020-kii ayaa dhowaan sheegay iskuday kasta oo lagu doonayo in Daanta Galbeed loogu daro dhulka Israa'il ee maamuso ay tahay arrin cabsideeda leh. Khubarada ayaa ku doodaya in siyaasadda Israa'il ee sii kordhaysa ay khatar ku tahay, baa layidhi, heshiisyada, inkasta oo ay ka badbaadeen 2 sano oo dagaalo ah Daanta Galbeed in lagu daro halkaasi. Sacuudiga iyo Israa'il ayaa mar la filayay in ay gaaraan heshiis ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, balse arrintaasi ayaa aad u sii kala fogaatay. Boqortooyadu waxa ay ku xirtay shuruud ah in la aas-aaso dowlad Falastiini ah oo xuduudihii 1967-dii lagu salaynayo, taas oo xukuumadda Netanyahu uu hogaamiye gebi ahaanba ay diiday. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa hore ugu eedeeyey Israa'iil in ay tacaddi ku hayso dadka Falastiiniyiinta, waxaana uu ku dhawaaqay in uu xiriir dhow la yeesho, baa layidhi, Iiraan, taas oo muujinaysa isbeddel cusub oo lagu samaynayo isu dheelitirnaanta gobolka. Marka la fiiriyo dowladahan ayaa sidoo kale saddexdaa isla soo qaaday in dib loogu laabtay heshiiskii 1983-kii, kaasoo ku saabsanaa in waddamadan ay ka wada shaqeeyaan iskaashigooda dhinaca nabadda iyo weliba dhismaha ciidamada, si isku tiirsanaan amni oo dhammaystiran ay u helaan. Haddaba, suuragal ma noqon karaysaa waddamadan Sacuudiga, Qatar iyo weliba Imaaraadku inay ka shaqeeyaan in waddamada Khaliijka ay isku beddelaan dowlado militari ahaan awood badan, Sida hadda dhaqaalaha dunida ay saameyn ugu leeyihiin. Wakhtiga ayaa ka jawaabaya marka la fiiriyo hanjabaadaha ka imaanaya Carabta. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxa ay sii adkaysay xiriirka iskaashi istaraatiijiyadeed iyo kan militari ay la leedahay Israa'il. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay Rubio oo ah xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka oo booqasho ku gaaray nidaamka Israa'il. Waxaana uu yidhi weerarada lagu qaaday Qatar ama Qatar ma bedeli doonaan taageerada Maraykanka ee Israa'il. Wasiirka amuuraha dibadda ayaa Axadda oo booqanaya, baa layidhi, Israa'il ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in khilaafka ka dhashay weerarka Israa'il ay ku qaatay Qatar uusan waxba ka bedeli doonin taageerada Washington ee Israa'il, isagoo xusay in Tel Aviv iyo Maraykanku ay si weyn isugu soo dhowaanayaan. Rubio ayaa wariyaasha u sheegay in uusan ka bixin safarkiisa inta uusan ka bixin safarkiisa dibadda. Dabcan weerarka nama farxad gelin haddii aan nahay Maraykanka, balse arrintu ma bedeli doonto xiriirka naga dhexeeya Israa'il. Si kastaba ha ahaatee, waa in aan ka wada hadalno wixii dhacay iyo saamaynta ay ku yeelan karaan, buu yidhi, gaar ahaan dhinaca dadaalada diblomaasiyadda, taas oo muujinaysa in Maraykanku ay Israa'il weli siinayaan garab xoog leh. Dhacdan waxay timid xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Jimcihii magaalada New York kula kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankaas oo socday muddo 2 saacadooda ayaa lagu sheegay mid togan oo wax ku oola, islamarkaana lagu hesheeyey in si guud loo wado arrimaha la xiriira nabadda. Booqashada wasiirkan Qadariga ah ee Maraykanka ayaa ku soo beegantay maalmo kadib markii Israa'il ay duqayn ku qaaday xarun ku taalla magaalada Dooxa ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta, kuwaas oo ka doodayay hindisaha Maraykanka ee ku saabsan heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Weerarka ayaa kiciya caro weyn oo caalami ah, gaar ahaan maadaama Dooxa ay door muhiima ka qaadanaysa dhexdhexaadinta xabad joojinta. Xitaa Trump laftiisa ayaa si cad u dhaliilay xulufada Netanyahu, isagoo ku tilmaamay mid niyadjab ku ridaysa dhacdooyinkan iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Ra-iisul wasaaraha Qatar dhankiisa waxa uu ku adkaystay in Netanyahu la horgeeyo cadaaladda, isagoo ku tilmaamay weerarkan inuu yahay mid niyadjab abuuraya. Wasiirka amuuraha dibadda Qatarna waxa uu ku sifeeyey weerarka mid lagu qiyaameeyo waddankooda oo dhagar loogu maleegay, hase ahaatee hadda ay diyaar u yihiin mar kasta in ay ka jawaabaan wixii arrintaasi ay kala kulmeen, sida uu ku tilmaamay waraysi uu siiyo telefishin ku yaalla dalka Maraykanka. Dowladaha Carabta wixii ka dambeeya weerarka lagu qaaday Isra aan idhaahdee Qatar, ma waxa ay ka dhigan tahay saddex tallaabo midkood inay uga jawaabaan? Tani waa ciwaanka sheeka uu qoray telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo si gaara arrimahan u lafaguraya. Warbixintu waxay leedahay weerarka Israa'il ee ku qaaday caasimadda Qatar ee lagu beegsaday hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta waxa uu kiciyo baaqi adag oo mideeya dalalka Khaliijka. Khubradu waxa ay sheegeen in dowladaha gobolka ay hor yaallaan saddex waddo oo waaweyn si ay uga jawaabaan dhacdooyinkan. Midda ugu horraysa oo la filayo inay tahay inay qaadi karaan waa jawaab diblomaasiyadeed, taas oo haddii ay qaadaan ay noqon karaysa mid cawaaqibkeeda uu kululaanayo. Waxa uu warbixintu leedahay Imaaraadka oo xiriir dhowla lahaa Israa'il ayaa tallaabo degdega ka qaaday, tallaabo degdega uu qaaday madaxweyne Maxamed binu Saayid. Dooxa ayuu ku tegay saacado yar kadib weerarka, islamarkaana safiirka Israa'iil ayuu u yeeray si loo cambaareeyo dhacdooyinkan oo Israa'iil ay uga garawdo. Ikhtiyaarka diblomaasiyadeed waxaa ka mid noqon kara, baa layidhi, in Imaaraadka ay hoos u dhigto xiriirka kala dhexeeya Israa'iil ama xitaa inuu dib uga laabto qayb ka mid ah ka qaybgalka heshiiska Ibraahimiyada. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa, marka dhinaca diblomaasiyadda laga eego, Qatar dhankeeda waxa ay qaaday dacwooyin sharci ah, iyadoo ku guulaysatay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si wada jira u cambaareeya weerarkan. Dalalka kale ee Khaliijka ayaa laga yaabaa in ay ku biiraan tallaabooyinka sharciga caalamiga ah ee ka dhankaa Israa'il, taas oo noqonaysa in nidaamka Tel Aviv uu u noqdo mid u taagan had iyo jeer dacwooyin caalami ah Dhaqaalo fara badanna halkaasi uga lumaan. Tan labaad waxay noqonaysaa, baa layidhi, tallaabo militari oo soo degdegta. Dalalka iskaashiga Khaliijku waxa ay si wada jira ugu yeeri karaan in la xoojiyo ama la dhaqangeliyo, baa layidhi, awoodda derbiga jasiiradda, taas oo ah heshiis difaac oo wada jir ah oo waddamadan ay gaareen 1980-meeyadii. Tan waxay noqon kartaa in la dhiso hoggaan militari oo midaysan, nidaam difaac oo gantaalo iyo kuwa hawada ah oo la xiro, iyo awood difaac oo Khaliijka ah oo ka madax bannaan, waxaa la yidhi, ku tiirsanaanta dibadda. Weerarka Israa'iil ayaa sidoo kale sababi kara in Khaliijka uu ka dalbado Maraykanka damaanad amni oo cad, iyadoo aan ku koobnayn iibka hubka laga iibiyo oo keliya, taas uu ku qasbanaan kara Trump inuu si deg dega uga jawaabo. Tallaabada saddexaad oo telefishinka CNN arrintan ku macneeya waxay tahay tallaabo u dhiganta aargoosi dhaqaale oo haddii ay dhacdo dowlado waaweyn oo caalamka ah saameyn weyn ku yeelanaysa. Khaliijka ayaa gacanta ku haya suuqyada maalgashiga oo dhan ilaa iyo 3 trilyan oo dollar, kuwaas oo qayb weyn lagu maalgeliyo Maraykanka iyo suuqyada kale ee caalamiga ah. Dalalka sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Kuweyt ayaa ka fiirsan kara inay adeegsadaan awoodda dhaqaale ay ku leeyihiin suuqyada caalamiga ah si ay cadaadis u saaraan Israa'il, iyagoo xanibaya shirkadaha ka faa'iidaysanaya dhaqaalaha ee Israa'iiliyiinta. Khubaradu waxay sheegeen in haddii dalalka Khaliijku ay ku darsamaan in amnigooda khatar la geliyey, taas oo hadda muuqata iyadoo Israa'iil ay tahay xulufada ugu weyn ee Washington, maalgashigu waxaa loo wareejin karaa suuqyo kale oo hubiya ammaanka iyo danahooda dhaqaale. Waxayse noqonaysaa saamayntan in ay waddamada barigu ay ka faa'iidaystaan, si gaara Shiinaha iyo Ruushka. Taas haddii ay dhacdo, waa dhabarjab dowladda Maraykanku ay kala kulmi karayso suuqyada waaweyn ee adduunka iyo weliba kan gaashaandhigga oo waddamadan ay jaangoyn karaan. Dalalka Khaliijka ayaa wajahaya xaalad aan horay loo arag oo xagga amniga iyo madax bannaanidooda taabanaysa. Saddexdan waddo, diblomaasiyadda, amni wadajira iyo dhaqaale, ayaa noqon kara hababka ugu waaweyn ee looga jawaabi karo weerarka Israa'il, iyagoo go'aanka kama dambaysta ah laga filayo shirmadaxeedka Carabka iyo kan Islaamka ee toddobaadka soo socda la filayo in lagu qabto magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, oo ah tan weerarka la kulantay. Haddaba, ma kula tahay Trump in uu si miirqab leh u fiirin doono waddamadan, islamarkaana uu ka feejignaan doono tallaabooyinka ay qaadaan, se waxa uu ku sii dhignaan doonaa taageerada Israa'il oo xaaladda dhinac kale u rogi karta?